الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 88aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu zakaa baan kusoo jirnay. Wuxuu yihi mualifku raximah llahu tacaala: faslun, ay haadaa faasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Wa awalu nisaabi libli, ibil geela nisaabkiisa inta ugu horeysa oo ku gaaraa khamsatu, shan wey. Shan neef hadduu gaaro, zaka waa gaaray. Shantaa neef kuwa la raranayo kuma jirto, waa kuwa la maalayay, la dhaqanayay, la iibsanayay, kuwa wey. Wa fiiha waxaa ka waajibaya shaatun, neef ari, neef ari, ama riya ha ahaado, ama lax ha ahaado, ama mid dhediga ha ahaado, ama mid laba ha ahaado, ku doona wuxuu doona noqon kara. Wa fii 10, 10 markay gaadho geeluna, shaataani, laba neef oo ariya ayaa ka waajibay. 5 ilaa 10 laga gaarayo halkaa neef baa soconay ari. 10 markay gaadho, laba neef oo ari. Wa fii 15, 15 markay gaadhona, halaatu shaahin, saddex neef oo ari ayaa ka waajibaysa. Wa fii 20, 20 markay gaadhona, arbaca shaahin, saddex neef oo ari ayaa laga kaxayn, ayaa ka waajibaysa. Wa fii 25, 25 markay gaadhona, bintu makhaadin, ini hooyadeed uurley ayaa ka waajibaysa. 25 markii la gaaro, ari waa joogsanayaa, warkiisii halkaas ugu xirmayaa, geelii ayaa bilaabmaya. 24 iyo wixii ka hooseeya ayaa arigu shaqaynaya. 25 markii la gaaro, warkiisa xir. Maxaa ugu horey margeela waxaa la bixinayaa? Bintu makhaadin, ini hooyadeed caanaley, ini hooyadeed uurley. Yacni waxa weeye neefka geela waa macnaha waa nirig jirtay 2 sano, sanadkii saddexaad galay rabta. Maxaa yeele neefka geela marka uu sanadka horeeto waa nuga, sanadka labaadna waa ka go-a hooyadiis, waxa weeye way rimanta. Sanadka saddexaad markuu gashona caanay leedahay, way dhashay. Marka in hooyadeed caanaley sidaas ayaa loo yiro, in hooyadeed uurley sidaas loo yiro. Macnaha waxa weeye bintu makhaad waxa haddaan ku celiyo, bintu makhaad waxa weeye waa nirig 2 sano jirta. Neefka geela sanadka waxa weeye koowaad waa nuga, sanadka labaadna wuu ka go-aa, hooyadeed way rimanta. Marka sidaas baa waxa binta makhaad, yani inta qaalibka ee badan way rimanta. Marka ini hooyadeed uurley deedii labaad bay markaa sidaa, taasaa la bixin. Waa sano jir, 2 sano jir wey, 2 sano jir wey. Cafwan. Wa fii 36, 36 markay gaadho, intaas awqaastaa u dhaxaysa oo iska cafis waxaa laga mara, yacni labada farad, labada waajib inta udhaxaysa, 10 ha noqoto, 15 ha noqoto, 9 ha noqoto, waa iska cafis, waxaa laga mara. Wa fii wuxuu yidhi wa 36, marka ay 36 gaartona, binta labuunin, ini hooyadeed caanaley ayaa ka waajibaysa. Macnaha waxa loogu bixiyey waxa weye waa nirig, waxa weye waxay dhammaysatay 2 sano ayay dhammaysatay, saddexdii bay gashay. Ini hooyadeed caanaley waxaa loogu bixiyey, sida badan geel waxa weeye sanadka hore maxaa niri? Waa noogaysa, sanadka labaadna way rimanta, sanadka saddexaadna way dhashay, caanay leedahay, dadeedii caanihii dadii labaad ayay leedahay. Marka sidaas lagu baxshay. Marka waa nirig saddex dhammaysatay, waa nirig laba dhammaysatay dheh oo kii saddexaad gashay. Wa fii 46 markay gaadhona, xiqa ayaa ka waajibaysa, nirig awr mudatay.
Awr waxa weeye, yacni awrku waxa weeye waa marka ay gaadho waxa weeye 3 sano marka ay dhammaysato oo sanadkii afraad ay gasho wey. Saddex bay dhammaysatay, kii afraad bay gashay. Macnaha waxa weeye awr bay mudatay. Waxaa laga wadaa yacni xilligaas waa xilliga ay hashu ama neefka geela waxa weeye uu rimo oo geelu inuu abaahiyo ay gaarto xilligaa. Marka xilligaas baa xiqa saasa loo yiri. Marka nirigtaa saddexda dhammaysatay oo kii afraad gashay ayaa laga bixinay. Wa fii 61, 61 markay gaadho, jadaca, mid waxa weeye ilka dhacsatay. Haddii ilkahu waa ilkaha hoose wey, ilkaha sare geelu ma leh. Marka waa mid afar intay u dhammaatay shan gashay baa laga bixinay. Wa fii 76 binta labu. Hadda intaa aynu soo qaadanay hal nirig weeye, laakiin way kala qiimo badantay oo waxay maray hal jir tahay, maray laba jir tahay, maray saddex jir tahay, maray afar jir tahay, saasayna u kala qiimo badan tahay. Maxaa yeele neefka geela waxa weeye marka uu dhow yahay in la manaaficsado caanaha laga dhamo iyo marka uu fog yahay way kala qaalisanta. Nirig waxa weye hal sano u hadhay oo goordhow dhalaysa waxa weye caani laga dhamayo iyo waxa weye mid 2 sano 3 sano u hadhay, wax isu dhow, saas kula qaalisan yihiin. Sanadka wax fudud haba marin. Su-aasha meesha taal, hadduusan hayn marka, yacni waxaa laga rabaa xiqaa laga rabaa. Mid saddex dhammaysatay afar gaadhi maba haysto, geela kuma jirto, muxuu sameynaya? Laba arrimood baa furan. Wuu kabaya sanadkaas, waa la kabaya. Maxaa lagu kabaya? Ama laba neef oo ari uu bixinaya ama riyaalaan, yacni qiimaha ay neefkan joogo 2 riyaal uu ku daraya ama laba neef oo ari. Macnaha 2 riyaal waa neefka qiimihiisi, qiimaha uu joogo. Yacni labada neef qiimahoodii oo lacaga bixi ama waxaa bixisaa laba neef oo cari ku dar. Adiga khiyaar kaarta bixinaysa ma ujeeda. Marka waxa weeye hadduu isagu markaa waxa weeye wuxuu bixinayaa binta labuun buu bixinayaa, wuuna kabayaa oo sanadka wuxuu ku darayaa laba neef oo ariya ama qiimaha laba neef oo ariya buu ku daraya. Hadduu hayo marka jidca mid ka sarreysa oo shan gashay, hadduu rabo taasuu bixinaya, isagaa qaadanaya. Marka isagaa qaadanaya, isagaa waxaa la siinaya laba neef ariya ama qiimahooda. Jidcadana waa bixinaya hadba sidaas sidiisa oo fudud. Wa fii 76 marka ay gaadho 76 marka ay gaadho, bintaa labuunin, laba hooyadeed caanali ayaa laga bixinaya. Waa labo nirgood oo waxa weeye 2 sano u dhammaatay oo sanadkii saddexaad galay. Wa fii 91 marka ay gaadho 91 marka ay gaadho, xaqa xiqataani, laba awr mudato ayaa laga bixinaya. Wa fii 121 halaatha banaati labuun marka ay gaadho 121, saddex hooyadeed caanaley ayaa laga bixinaya. Uma fii kulli 40 binta labuun. Halkaa markay arrintii gaadho khalaas waa joogsan. Waxaa lagu siinayaa marka miisaan baa lagu siinaya, miisaankaas baa qaadanaysa. Muxuu yahay miisaankaas? Fii kulli 40, 40 kasta, binta labuunin, ini hooyadeed caanaley baa ka bixinaysa. Wa fii kulli 50, 50 kastana xiqa ayaa ka bixinaysa. Geela hadba suu yahay baad tirinaysaa. Waxa weeye wixii 50a waxaad ka bixinaysaa binta labuun, wixii xiqaana waxa weeye wixii kale waxaad ka bixinaysaa ini hooyada caanaley. Ma ujeeda? Mar baa jidha waxa weeye 50na noqon karto, 40na isku qaybin karto. Waxa weeye Taasna waxaa hadba sidii masaakiinta u anfac badan ayaa yeelaysa. Waaya, waxa intaas waxa weeye wuxuu kaga hadlay geeli. Geelu marka xoogaa wuxuu ka adagay xagga horeeto, inaad tiradaa horeeto qofku soo xifdiyo, xagga dambeeto waxa weeye miisaanka marka qaato iska fududahay. Wa awal faslun hada faasil. Wa awalu nisaabi albaqari 30. Looda miisaan waxa weye waxay ku gaadhaa nisaabka ugu horeeya 30. 30 ka yar may, 29 si kuma jirto. Wa fiiha waxaa ka waajiba tabiicu. Tabiicu waxa weeye waa waxa weye nirig yar oo waxa weeye tabiic baa la dhahaa, yani ama waa dakar, wey dakar. Loodu ilmaha ay dhasho waxa weeye ayaa la yiraha waxa weeye tabiic. Marka waxaa loogu bixiyey waa mid waa dibi, dibi yar wey. Dibi iyo weyn kaarta bixi karta waa ku furanta, laakiin geela waxaan soo qaadanay inay dhadig yihiin waxa la bixina. Maxaa yeele waxa dhadiga waxay dhaheen ayaa u anfac badan masaakiinta, oo hasha marka nirigta la siiyo haddii waxaa laga sanadka dambe inuu u dhasho, markay u dhashona waa qoys ku filan wey nirigtu. Hashu reer dhan bay ku filanta, odaygii iyo wadaadiisii iyo shantiisii carruur ahay kulli waa ku filanta. Laakiin ratigu muxuu taray? Berri wuu qooqi, carruurtu kaga durdurin. Marka laakiin tan waxaa kuu furan dibi ama weyn kaa rabto, waa markay 30 gaadho. Marka tabiic waxaa loogu bixiyay hal sano jiray, hal jir weeye, labo galay. Macnaha waxa weye tabiic marka waxa weye waxaa loogu bixiyey marka uu hal sano jiro hooyis way caana yaraynaysaa, waa lagu daray, hooyisaa lagu daraya, foofidda la baraya. Marka hooyadiisu raacaya, daaqu la aadaya, markay wuu daba joogaa. Markay daaqdo uu istaagin, uu la goosa, markay dhaqaaqdo uu la dhaqaaqo, waa uun daba jooga, kama hado, laanna hadduu baranaya foofidii wey. Laakiin hadhowdii markuu weynaado meeshuu iska maraya, tabiic baa dhan hooyihiisu daba jooga waayo. Wa fii 40, 40 kastana musana ayaa laga bixinaya. Waa weyn waxay jirtay 3 sano, ha 2 sano intay dhammaysatay ayay sanadkii saddexaad gashay. Marka waa musana, waa dhadig, lab lama ogolo. 40 mar gaadho maya, 30-ka ayaa lagu ogolaya lab iyo dhadig kaa rabto, laakiin musana markii la gaadho 40 musanada lama ogolo ilaa dhadig mooy. Wa calaa haadaa abadan faqi, sidaa uga qiyaas. Marka looda iyadu waaba kooban tahayoo waaba 30 markay gaadho waa ku waajibtay. 30-ka tabiica laga bixinaya, 40-kana waxaa laga bixinaya musana. Dabadeedna sidaa uga qiyaas qaado, 40 iyo 30 70 hadday yihiin, maxaa ka bixinaysa? Hal musana ah iyo hal tabiica, wahakada saa kusoo miisaankaa qaado ujeeda. Wa awal faslun wahada faasilun, kamid wax kala saarayo. Wa awalu nisaabi alghanam, nisaabka uu ku gaaro ghanamku sekada ugu waajibto 40, 40. 40 markuu gaaro sekadii waa ku waajibto. 39 maya, kuma waajib. Marka 40-kaas waxa weeye ay sekada ku waajibayso, ido iyo riyo ku doona noqo. Xitaa hadduu waxa weeye uu leeyahay 30 idaa iyo 10 riya, waa la isku tirinaya, sekada waa la dhigay. 10-ka iyo 30-ka waa la isku tirinaya. Kumaa la bixinaya marka haddii la isku tiriyo? Kii badan baa la bixinaya. Haddii idu badan yihiin bixi, haddii riyo badan yihiin riyaa bixi, hadday isleegyihiinna waana kii masaakiinta u anfac badan. Laanna meelaha qaarkood waxaa laga jecel yahay riyaha aricadda oo idaha lama rabo. Meelaha qaarkood waxaa laga jecel yahay idaha oo riyaha lama jeclo. Marka halkaa masaakiinta joogta hadba kii u anfac badan ayaa markaas siinaysaa. Warkaas.
Haddii anfacooda isku mid yahayna, neef qiimahan labadaba gooye ayaa bixinaysa. Yani neefkaa bixinayso waa inuu rida laga bixinayo riyaha sekada qiimaheedii waa inuu gooye, idahana qiimihiisi waa inuu gooye hadduu riyaha. Marka neef labadii qiimo oo gooye baan ka bixinaysa. Riyaha ariga markuu ku waajibaayo waxa way xawlku marka laga bixinayo, marka xawl usoo wareego 40 markuu buuxsamo, 40 soo qabo neef maaha, 40 maalinta buuxsamo waa qoraysa taariikh, maalintii 40 baa buuxsamay, nisaab baa la gaaray, halkaasuu marka bilaamaya. Sanad marka kasoo wareego xawlku baa usoo wareegay, neef baa laga. Sanadka dhexdiisa haddii neef kaa dhinto, wax kaa baktiyaan ka yaraado, wuu buri. Misena markuu gaaro qor, sanadka soo wareego, markuu soo wareego ka bixi, marka hore 40 gaaro hadda keen ma saas waa in la socotaa. Marka wuxuu yidhi wa fiiha waxaa ka waajiba shaatu neef ariga jadacatun oo hal sano jirtay min addaani, macnaha hadday jadacadu waxa weeye hadday hal sano neefka jiro min addaani idaha, aw thaniya ama mid waxa weye thaniyaduna waa mid laba jira min almaczi riyaha. Wa fii 121 shaataan, 121 laba neef baa laga rabaa. Yacni inta lagu dhaafayaa fara badan, 40 marka lagu yiri ilaa iyo 121 waxa lagu dhaafay waa 80 neef baa lagu dhaafay. 40 40 kale ku dar, inta noqda 80, weli 40 kale ku dar, 120, 121 markay gaadho markaas la arko 120 xataa hal baa laga arko ilaa iyo 120. Macnaha waqaasta la dhaafayaa fara badan. Wa fii 201 ثلاث شاة, 201 markay gaadhona saddex neef ayaa laga arka, saddex neef. Tanna waxaa la dhaafay intii in leeg 80 baa la dhaafay, ana 120 ilaa 121 ilaa 201 inta udhexeeya 80 baa udhexeeya, 80kaas misna caftiis ku yahay. Wa fii kulli 400 arbac shaah, dabadeedna afartii boqolba neef baa laga bixinaya. Uma fii kulli mi'ati shaa, dabadeed miisaankaas qaanaysaa, 100 kasta neef ka bixi, 100 kasta neef ka bixi, saas ku soconaysa. Marka insha Allah darsiga noo joogay, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.